Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka socda kulan u dhexeeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo Jimcihii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa kulamo la yeeshtay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maanta oo Axad ayaa lagu wadaa in wadahadalada ay sii socdaan. Ujeedada ayaa lagu sheegay in si nabdoon uu booska uu ku baneeyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu xilka uu si nabdoon ugu tartamo musharax xisbiga GSP oo ah Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, islamarkaana Villa Soomaaliya ee doonayso. Wadahadaladii Jimcihii Sabtidii labada dhinac ay ku yeeshteen magaalada Dhuusamareeb ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku gacan seeray inuu ka tanasulo in mar labaad u tartamo xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana si dhow ula socota wadahadalka ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana laga yaabaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo bandhigo qiimo lacageed aad u sareeya si uu xilka u baneeyo, islamarkaana Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu si nabada ugu tartamo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxay shaacisay in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo kasoo jeeda gobolka Mudug inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, inkastoo weli aan lasoo bandhigin. Xilligaasna waxaa ka dhashtay khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Kulamo dhexmaray Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu dhameeyey khilaafkii labadooda dhexdood u dhexeeyey, waxaana labada dhinac ay go'aansadeen in Liibaan Axmed Xasan loo sharxo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u tago, islamarkaana uu soo qanciyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in labada dhinac markay heshiiyaan kadib inuu magaalada Dhuusamareeb uu tago si heshiiska loo dhammaystiro, islamarkaana uu si nabdoon uu xafiiska u wareejiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore qorsheynaysay in awood ciidan loo adeegsado hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana dagaal uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, balse agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo deegaanada maamulka Galmudug kasoo jeeda ayaana arrintaas ku gacanseeray, islamarkaana sheegay inaan loo baahnayn in dagaal uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wax kastana wadahadalka lagu dhammayn doono qaab nabdoon, islamarkaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la fadhiisan doono, islamarkaana si nabdoon uu kala hadli doono xaaladda maamulka Galmudug, dagaalna uusan magaaladaas u ogoleen.